Waafajiyo kulankeenana kulan khayr Allaha ka dhigo, Ilaahay hayni barakeeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii marka hore Ilaah baan mahadinaynaa, Ilaaha ina ku kulmiyey madashan quruxda badan, gogoshan qiimaha badan oo taariikhiga ah, oo anigun isleeyahay u malayn maayo mid la mida inay jidho. Kolleyba anigu ma arkin. In badanna meelo badan oo Soomaali isugu timi baa laigu casumay, in badan baan arkay, laakiin tan oo kaleeto waxaan u malaynayaa waa gogoshii, martisoorkii, martiqaadkii ugu sharafta badnaa oo ugu qiimaha badnaa oo ugu wanaagsanaayo Soomaali ay isugu timaaddo. Waxaan leeyahay maamulka degmada Balcad, waxgaradka degmada Balcad, odayaasha iyo ikhyaarta iyo salaadiinta, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo aan leeyahay sidii halkan horey looga sheegay, Ilaahay weynaha ha barakeeye, wuxuu inoo yahay geed fadhi, runtiina xil weyn isa saara, iyo intii ka shaqaysay dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii degmada Balcad waa degmad taariikhiya. Halgankii gobodnimadoonka iyo markii gumaystayaashii waddanka soo weeraray waxay ahaayeen dad taariikhda meel weyn kaga jira. Haddana Ilaahay nabadda iyo khayrka uu siiyey waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay usii siyaadiyo, in Ilaahay u barakeeyo. Run ahaantii kelmadihii halkan laga yidhi iyo wixii halkan kaftan iyo haddii Alla idmahayo soo dhoweyn iyo wixii halkan laga sheegay, runtii wax laga sheekayn karo ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu sidaas ayuu u yahay, dad aan marna kala maarmin, kaftama, wada jira, Soomaali iyo maslaxaddeedana mar walba diyaar u ah, mar walba iska kaashada. Ilaahay baana inu ku amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay weynaha baynu ku raalligelinaynaa dhammaanteen. Waxaan filayaa odayaasha Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawl kama daale weli waa hogadii. Ilaa waddanku uu ilaa cirif ilaa cirif uu ka noqonayo nabad, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacaddo, inta uu nabad ka noqonayo oo dowladnimadiisii iyo wadajirkiisii ay soo noqonayso, taam noqonayso, waxa weeye hawshaasi waa inoo taal. Waynu isku kaalmaysanaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, waxaynu runtii Ilaah baynuna ku raalli gelinaynaa, dadkeennana waynu ugu shaqaynaynaa. Runtii waxaan isleeyahay kelmadihii munaasibka ahaayo halkan ku aadanaa in laga yidhaahdo intii halkan ka hadashay baa tiri. Beesha halkan inagu casuntay hiddo iyo dhaqan bay u leeyihiin martisoorka iyo casumaadda iyo soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta iyo sida ay muxuu ahay mar walba ummadda Soomaaliyeed ay ugu yihiin geed weyn oo harsanayso. Runtii waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Reer Balcad waxaan leeyahay amniga iyo nabadgelyada aad hesheen haysataan Allah idin siyaadiyo. Ilaahay weynaha khayr ha idin siiyo, waxaa jeceshihiin oo wanaaga oo dhan Allah idin siiyo. Ilaahay weynaha beeraha iyo waxa ay muxuu ahay khayraadkii arlada Allah idiin soo saaro, raxmad iyo barwaaqana Allah idin siiyo, amni iyo horumarna Allah idin siiyo. Runtii waa naga mutaysateen laanno soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta iyo sida qadarinta iyo qiimaha le aad noo soo dhoweyseen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.